Wiilkeeda ay u diiday awgiisa ayay u sixraysay in ka badan 3 sano. Ilaa iminka waxay ku howlaneyd in ay marnaba mustaqbalkeeda u hagaagin, isla markaana diidmada wiilkeeda kadib aanba la guursanin gabadhan. Balse intaba Alle muusan oran siday rabtana waxaa kasoo horjeestay Sheekha Daarutooba oo gurigooda Siinaay degmada Yaaqshiid gabadhan ugu tegay caawa.
هذا أبا سحر هذا سحر هذا سحر هذا سحر هذا سحر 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 سحر.
Boorsadeeda dharka ayaa loo geliyey sixir ka samaysan sakiin iyo masaamiir, halka sixirka kalena meel aan laga filaynin oo ah toobin ayeeyadeeda loogu talagalay baakadkii lagu keenay ama uu ku jiray la dhexgeliyey.
Maxaa tahay? Yaa sixray gabadha? Yaa sixray? Wiilkaagay diiday. Meeqay kuu sixran tahay? Ii sheeg, meeqay kuu sixran tahay gabadha? 3 sano. Aawe sixirka? Yaa muxuu dhibaato geystay sixirka? Xagga waxaan Haye. Haye. Haye, may maqlaysa aniga? Muxuu ka samaysan yahay sixirka? Ii sheeg, muxuu ka samaysan yahay? Saddex xabo musmaar, sakiin.
Mid kale oo geedka la isku daaway dhexdiisa musmaaraa u geliyay.
Maxaa kale?
Boorsa yaray gacanta ku qaadatay. Waxaa rabaa haddaa baxdida guriga ku soo dhaqan.
Boorsa hadday qaadato inaysan guriga ku soo laaban. Maxaa u gelisay boorsada? Maxaa may maqlaysaa? Boorsadii raawi, boorsadii raawi.
Boorsadeeda weyn ugu dhex jira.
Boorsada weyna soo jiida, ii keen. Sakiimaha iyo masaamiirta ii soo qabo. Orod baa ku yidhi, orod baa ku yidhi. Boorsada soo jiid baa ku yidhi. Sac. Kaalay halkaa, imo halkaa. Halkaa maxaa ku jira? Halkaa soo istaag bal, kaalay halkaa soo istaag. Furfur bacda bobsi. Maxaa ku jira? Musmaaro. Meeqa xabo? Saddex musmaar. Maxaa kale? Sakiin. Furfur bobsi, furfur baan ku yidhi, furfur baan ku yidhi, furfur. Gacanta saa u saar, saa gacanta u saar baan ku yidhi. Saar gacanta, saa u saar. Xagee ka soo bixisay? Saa gacanta u saar, saa u saar gacanta. Jinni baa tahay masense? Jinni yaa tahay. Waryaa, ha dhaqaajin gacanta, ha dhaqaajin gacanta. Meeqa xabo masaamirta tus? Meeqa xabo masaamirta? Iyo sakiin. Halkaa dhig bal, halkaa dhig. Bobsi, bobsi. Aa boorsada yar ku jira masaamirta hay soo saar bobsi. Tus, meeqa xabo ah? Saay dheh. Ya soo qabo bobsi, isagana soo qabo. Aa musmaarka saar halkaa. Maxaa loogu talagalay sixirka? Ya aw geli microphone geli.
Faadumo Qaasim oo la dhalatay gabadha xanuunsan ayaa sheegtay in ay mar walba walaasheeda ku afcelin jirtay waalidkeeda oo aan marnaba looga baran.
Gabadhan waa naga xanuunsaneed muddo sanado. Magacayga Faadumo Qaasanaa la dhahaa. Xaaladeeda walaa xanuunaan ku aragno cunugta saa'ide waa inay iska jiifto, inayna wax qabsanin, inay waalidkeed caayso ee la dagaasho. Ayada dhan dabeecada zaa'idha lagu arko aan ay qabi jirin. Toobintan hooyaa loo waday, hooyaday maamadaas oo meesha joogto. Marka kow markay wadi meesha tagta, ayada hoo maamee geysa, hooyay geysa meesha. Hooyo qur-aansaarka wadi jirtay. 3 bil markay waday, ayadiyaa laga kor qaylshaba, wax ka qaylsheen. Wallaahi wax dhaqaala ahaan siina shiiqa ma jiraan. Khayr Allaha siiyo, Ilaahay dartiisoo noogu imaaday, Ilaahay dartiisoo noogu adeegay. Asigana Ilaahay khayr ha siiyo, waa u duceeyeynaa. Wixii waxaa naga soo saaray ducey naga mudan yihiin.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, maamulaha cilaajka Daarutooba, ayaa qeexay sababta ay ugu bateen sakiinta iyo masaamiirta sheyada sixirka loo adeegsado.
Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Waa gurigii saddexaad oo maaragtay caawa qaabilaadii aan dadka aan qaabilayay.
Ee dartooda aan u joojiyey muslimiintii dhibanayaashaha ee la dhimanaa xanuunada sixirka ah ee guryaha maaragtay shayaadiinta ee saaxirka soo adeegsaday guryaha ugu qariyey in maaragtay aan caawa waxaan bilaabay maanta 8 sax baan bilaabay socdaalka isaga ah. Waxaan kasoo bilaabay meesha la yihahdo Gubadley, waxaan kusoo xijinay suuqa xoolaha. Gurigan waa kii saddexaad weeyaan. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, anigoo nabad qaba halka ay keenay. Shayaadiintii halkan maaragtay qashinka ku qarsatay ama ku keedsatayna Ilaahay subxaana wa tacaala iga guulaysiiba, mahadda iskale subxaana wa tacaala. Hadda waxaa la taagan yahay waa 2 saaco habeennimo weeyaan. Gurigii saddexaadna waan marayaa. Waxaa ii dhiman insha Allahu tacaala laba guri baa ii dhiman, midna ceelasha biyaha ah, midna siliga ku yaala. Xaqiiqatan haddaan rabaa inaan aado ceelasha biyaha biidnillahi albaari. Waxaan Ilahay ka barya subxaana wa tacaala qasadka iyo hadafkan aan u socdo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu soo guuleeyo, shayaadiintana Ilaahay guule iga siiyo. Waxaan rabaa dadka saaxiriinta inaan fariin iyo baaq aan u diro. Xaqiiqatan tabartiina taagtiina way dhammaatay. Tabartiin waxay ku soo aruurtay waxyaabaha maaragtay daruuriyaadka ay dadka isticmaalaan in maaragtay aad ku sixirtaan, in leemo kale aad weydeen, waxyaabihii kale idinku adkaaday ba maaragtay. Hadda maxay maraysaa sheekadiina in waxyaabihii dadka daruuriga ah isticmaalayay in maaragtay ummadda muslimiinta aad ku dhibaataysaan, hadday noqoto sakiin xaqiiqatan dadka u isticmaalaan cijiyaha ay ku jartaan, iyo bahalka musmaarka la leeyahay ee loo isticmaala guryaha in lagu dhisto. Insha Allahu tacaala taa ayadana waa laisaga daba yimid biidnillahi albaari. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala qof kastoo muslim ah ee daafaca caalamka jooga qur-aankaan akhrinaya sababtiina Ilahay subxana wa tacaala sixirka uga furfuro. Saaxiriinta waxaan leeyahay tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxan, Ilaahay u toobad keena inta nafsada qarqarada aysan soo istaagin, cadceedna aysan kasoo bixin meesha u dhacaydo. Xaqiiqatan jaanis baa haysataan labada waqti inta la gaarin. Waxaan Ilahay uga barya subxaana wa tacaala ciddii hidaaye iyo hanuun ugu talagalay saaxiriinta ka mid ah inuu Ilahay soo hanuuniyo oo u duceynaynaa. Intaan hidaaye Ilahay ugu talagalay muslimiinta shirtooda iyo dhagarta iyo makriga muslimiinta usoo maleegayaan inuu Ilahay subxaana wa tacaala ka qabto. Waxaana Ilaahay u baryaa reerka ee muslimka ee gabadha muslimada ku xanuunsanaysay ee qashinka meesha lagu keediyey inuu Ilahay subxana wa taala dib dambe ugu soo celin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Asxaabay, nabadgelyo.